Ciidamada amniga Puntland ayaa waxa ay nabadeen dhex dhigeen beela Soomaaliyeed oo ay diriir ku dhex martay deegaano hoos yimaada Buuhoodle, sida uu warkan mar kale ku eegayo weriye Maxamed Cali Bile.
Kadib markii 2 maalmood ka hor deegaanka Horufadhi iyo Gocondhaale uu dagaal ku dhex maray laba beelood oo walaala ah, dagaalka oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa maanta waxaa gaadhay ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayagoona ku guulaystay in ay kala dhex galaan labada beelood ee walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a ciidamada maamul goboleedka Puntland oo ka warbixinaya sida ay u kala dhex galeen labada beelood ee walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Horfadhi iyo Gocondhaale.
Halkan waa Horfadhi, waa halkii ay ka dhacday shaqaaqadii ku dhex martay labadii beelood ee walaalaha ahaa saaka 7dii subaxnimo, bishuna tahay 9kii bishii saddexaad 2018kii ayaan halkan saaka waxaa noo hirgalay labadii beelood ee walaalaha ahaa halkan ay ku dhex martay shaqaaqadii xumayd inaanu kala rarno oo qolo walba goobteedii geyno. Nala garab galay, annana waanu dadaalkeeda waanu shaqaynay, intii dadaalkayaga waanu qabanay. Haddana hawshayada waan sii qabsan doonaa haddii Allo idmo. Wixii qabyaa ee noo harsan waana sii dhammaystiri doonaa. Oo raray meeshii uu ka yimid ee uu deegaanka u lahaa, halkan iyagoo deegaanba ula oo halkan degan labadooduba halkan iyo qolo walba meeshii ay ka soo duushay, dee meeshii ay deegaanka u lahaayeen bay mid qolo walba tagtay. Waxaan u kala rarnay Ceegaag iyo Sooljoog. Xaaladda nabadgelyo weeye hadda annagaa joogna. Ciidankii amnigaa ee maamul goboleedka Puntland ayaa hadda jooga. Shaqada iyadii annagaa qabsanay, waa mid nafaraysa islaamnimo iyo ehelnimoba mid nafaraysa wey shaqadaan hadda hayna, cidnana umaana qabanayn. Shaqadaasina hadda si wacan bay noogu soconaysaa. Wixii qabyaa ee noo dhimanna waan dhammaystirayna haddii Allo idmo.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamadan dowladda Puntland ee sida heerlayda ah deegaankooda iyo dadkooda dirirtu ku dhex martay sokeeyaha ah u soo gurmaday. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa ee xakameeyey xabaddu iyadoo ay dhacayso. Ciidamadan annagu waan wada socday, xabaddu iyadoo ay dhacayso ayay yimaadeen. Xabaddu intii ay yimaadeen xabaddanba kama dhicin. Qori furan bay dhex yimaadeen, qorigii furnaa way xidheen, wayna kala fogeeyeen. Way ku mahadsan yihiin runtii, waana laa shukru cala waajib. Iyaga, madaxweynahooda, madaxweyne ku-xigeenkooda, taliyayaashooda ciidamada, intuba way ku mahadsan yihiin, waana u mahad celinaynaa, waana qirannaa oo waan ka markhaati kacannaa waxa ay qabteen.
Maxamed Cali Bile, TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Buuhoodle.